Marka aan joogteeyay ducada iyo istikfaarta, Allah wuxuu igu arsaaqay shaqo. Waxaana maalintii istikfaarsan jiray ilaa 20,000 oo mar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalaha ku xiran janalka iyo walaalaha cusubba. Jasaakumullahu khayran, sidaa khayrka usoo ajiibteen Allah idinka abaalmariyo. Alxamdulillaah dheh Allihii ku waafajiyey in aad khayr ku raadiso waqtigaaga. Walaalahayga qaaliga ahaw, inta culays iyo kurba adduun haysataba Allaha ka dulqaado. Inta caafimaad darro haysa caafimaad taama Allaha siiyo, owlaad baari Allaha siiyo, inta owlaad la'aan ah guur xalaala Allaha siiyo gabar kasta iyo wiil walba oo muslin ah. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo, dhulkan ka duceyna ha ka aqbalo. Aamiin yaa rabbi. Ku wada sallino nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, sidaad soo aragteen toobigeena wuxuu ka hadli doonaa qisaska iyo fawaa'idka laga arkay istikfaarta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay aayado qur'aan ah: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa uu noo ballanqaadayaa haddaan istikfaarsano inuu naga istikfaarta naga aqbalayo, kadibna uuna siinayo owlaad, xoolo, caafimaad, hanti, maal, roob, wax kasta oo aan u baahano oo culays nagu ahay adduun inuu Allah na siinayo haddaan istikfaarta la imaano. Aan u degdegna toobadkeenka iyo istikfaarta iyo allabariga. Qisadeena ugu horeysa waxa ay leedahay: Ilaahay fadligiisa waxaan joogteeyey istikfaarta iyo ducada. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu igu arsaaqay shaqo. Waxaana akhrin jiray maalintii ilaa 2000 oo istikfaar ah. Alxamdulilaah. Qisadan kalena waxa ay leedahay: waxaan lahay waswaas iyo shaki aan diinta ka qabo. Ilaahay ayaan ka baryay yaqiin inuu isiiyo oo qalbigayga diinta uu ku xasiliyo. Waxaan badiyey istikfaarta, tasbiixda, salliga nebiga iyo ducadan yaa duljalaali wal ikraam ayaan ku celcelin jiray, ayuu dhahay. Alxamdulilah, waan ka yacni caafimaaday waswaaskii. Haddana alxamdulilah yaqiinteyda waxay noqotay 100%. Ilaahay ayaa ii gargaaray, awoodana asaa iska leh oo xumaan oo dhan ka nahsahan. Waxaa ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka baxay jaamacad, wuxuuna ahaay hamigeyga inaan shaqo helo. Waxaanan ku dadaalayay, ayuu dhahay, inaan shaqo helo si kasteento ay noqotaba. Markaan shaqo raadiyey oo aan ka waayay shaqo magaalada, markii dambe waxaan galay, ayuu dhahay, in aan raadiyo sida shaqo ku heli lahaay iyo lacag iyo shaqooyin fiican sida aan ku heli lahaay ayaan, wuxuu dhahay, internetka aan ka raadiyey. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, barnaamij waxaan arkay oo ka hadlayo istikfaarta, oona lagu sheegayo istikfaarta in lagu helo xoolo fara badan, maxaa la dhahay, istaaqada ay waasiciso, wax kasta oo Allah uga baahan tahayna aa ku helayso. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan istikfaarsado maalintii ilaa 2000 oo 20,000 oo istikfaar ayaan sameyn jiray, ayuu dhahay, maalintii. Istikfaartii markaan joogteeyey oon waday, ayuu dhahay, muddo 3 bilood ah, abtigay ayaa maalintii dambeento ii imaaday, iina sheegay inuu saaxiibkiisa raadinayo qof shaqsi oo aamin ah oo la yaqaano oo lagu kalsoon yahay, uu asagana u dooray shaqadaasi ee inuu ka faa'iideysto diyaar ma u tahay, ayuu ku dhahay abtigii. Wiilkii wuxuu dhahay: haa, diyaar ayaan ahay, shaqadiina waan guda galay, uu dhahay. Alxamdulilah, hadda si fiican ayaan u shaqaystaa, Ilaahayna waa u mahadceliyey. Faa'iidadaas oo dhanna waxaan ku helay, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah. Kooban waxay tahay wiilkan inuu shaqo rabay oo jaamacadna uu dhameeyey, balse markii dambe internetka uu soo galay, uu raadiyey sidii shaqooyinka uu ku heli lahay, wadooyinkii uu lacag fiican ku heli lahay, sadfana uu ku arkay sikadiis ah barnaamij ka hadlaya istikfaarta oo ka sheekeynaya in istikfaarta xoolo badan lagu helo, maalka uu siyaadiyo. Markaas uu niyeystay inuu shaqo ku helo ayuu bilaabay. Kadib markii uu waday 3 bilood oo istikfaarsanayo oo min 20,000 uu akhrinayo maalintii.
Allah subxaanahu watacaala wuxuu usoo adeejiyey abtigiisa oo u sheegay inuu saaxiibkiisa haayo shaqo, uu weliba raadinayo qof aamin ah oo asagana uu soo gartay, hadduu diyaariya uu shaqaysanayo. Wiilkiina uu shaqadii sida uga faa'iidaystay. Ilaahay ayuu u mahad celinayaa, uu leeyahay Ilaahay ayaa mahad iska leh oo ii fududeeyay shaqadaasi, thumma istikfaarta ayay iigu suurta gashay, ayuu dhahay, inaan helo shaqo. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay leedahay sanado ka hor maanan ogeyn fadliga iyo faa'iidada ay leedahay istikfaarta, ilaa aan arkay fiideo ka hadlaya istikfaarta si kadis ah. Waxayna dhahday markaan arkay fiideogaas waxaan bilaabay istikfaarta inaan joogteeyo. Nolosheyda oo dhan waa isbedeshay. Istikfaarta ka hor waxaan ahaa, ayay dhahday, qof daalo oo daraasada necab, jismi ahaan iyo nafsi ahaanba waan u daalanay, ayay dhahday, iyo waxbarashada iyo waxqabsiga iyo dhaqdhaqaaqa oo dhan waxaan ahaa, ayay dhahday, qof oo kaslaan ka ah. Alxamdulilaah, hadda waxaan kusoo baxay, ayay dhahday, qof wax kasta u sahlan yihiin markii aan daa'imay istikfaarta. Natiijooyinkayga iskuulka iyo waxbarashadana waxay ahaan jireen kuwo hooseeyo maadaama aanan dadaali jirin, balse hadda waxaan noqday, ayay dhahday, mamtaas iyo qofka ugu sareeyo waxbarashada. Ilaahay ayaa iska leh mahadoo dhan, alxamdulilah. Istikfaartana waxay dhahday waxay xalisay mashaakilaadkaygii adduun oo dhan. Waxay leedahay waa kansi ama keed aada u weyn. Qofkii rabo noloshiisa inuu bedelo oo ceesha oo hani nolol sare inuu ku noolaado rabane, ha daa'imo istikfaarta. Qisadan waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay leedahay tani waa qisadeyda na dhex martay aniga istikfaarta. Waxay leedahay aniga iyo soojkeyga waan isguursanay, balse marka aan muddo isqabnay dhakhaatiirta waxay u sheegeen ninkeyga inuusan waxba dhalaynin. Ninkeyga aada ayuu u murgay. Kadib waxaan bilownay, ayay dhahday, istikfaarta, qiyaamuleylka iyo ducada. Allah subxaanahu watacaalaana rajadiisa kama rajo dhigi jirin ninkeyga, laakiin aada ayuu yacni u qalbi jabsanaay. Waxa uuna jeclaay inta uusan loo sheegin inuu yahay madhaleys inuu dhalo ilmo mataano ah, weliba wiil iyo gabar, wiil iyo gabar inaan u dhalo ayaan jeclahay, ayuu dhihi jiray. Balse waan joogteynay istikfaarta. Markii aan wadnay muddo istikfaartii, Ilaahay waxa uu nagu arsaaqay owlaad ayuu Ilaahay nagu arsaaqay. Uur ayaa noo caloosha noo galay. Kadib waxaan dhalay, ayay dhahday, wiil. Kadib haddana 3 bilood kadib uur kale ayaan yeeshay. Ilaahayna waxa uu nagu arsaaqay, ayay dhahday, mataanihii uu jeclaa, weliba wiil iyo gabar. Alxamdulilaah. Waxay dhahday nolosha dhakhaatiirta iyo waxyaabahaas waxay nagu sii badan jireen mashaakilaadka, balse Allah subxaanahu watacaalaa ayaa mashaakilkeena xaliyey kadib markaan la imaanay duco, qiyaamuleyl iyo istikfaarta oon badinay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, ayay leedahay. Qisadooda oo gooban reerkaasi waxa weeye in ay owlaad raadis ahaayeen, loona sheegay markii dambe inuu wiilka yahay, inuusan waxba dhalaynin, balse Ilaahay kama ay quusanin rajadiisa oo waxay bilaabeen qiyaamuleyl, duco iyo istikfaar. Markii ay muddo joogteeyeen, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay uur, waxa ayna dhashay gabadhii wiil. Haddana Ilaahay waxa kaloo ku arsaaqay uur kale, waxayna ku dhashay wiil iyo gabar. Weliba waxa ay dhahday aad ayuu u jeclaay ninkeyga inuu dhalo gabar iyo wiil oo mataana oo niyadda ayuu mar walba ku haan jiray. Alxamdulilaah, ayay leedahay, mar walbeento Ilaahay ayaa naxariis badana ah oo na siiyey nimcadaas. Thumma waxaan ku gaarnay, ayay dhahday, nimcadaas iyo goolkaas weyn istikfaartii aan la imaanay. Walaalaha qaaliga ee sharafta leh, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Insha Allah fiideoga inaa like saarteen aan rajeynaya, una sii share gareeya walaalaha kaleento si aa ajarkooda oo la qaybsataan. Usii share gareeya koodoon laga nusqaaminin, ajarka la wadaagi doontaan biidni raxmaan. Islaamnimadeena Allaha noo quweeyo, iimaankeena Allaha noo quweeyo, xaqa Allaha nagu sugo mar walbeento. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ducada culayska iyo kurbada mar walbeento: yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun limaa yuriid, allaahuma aqithnii.
Yaa muqiith aqithnii. Culeys walba oo ku hayo akhri ducadan. Haddaa awlaad raadinaysid akhri, Ilaahay waa gargaare eh. Haddaa xoolo xumo ay ku haysa akhri, Ilaahay waa gargaare. Akhri haddii deymo lagugu leeyahay, Ilaahay waa gargaare. Haddii caafimaadka kugu yaryahay akhri, Ilaahay waa gargaare. Haddii lagu dulmiyey akhri, Ilaahay waa gargaare. Meel walba iyo kurbo walba u akhriso yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun limaa yuriid, allaahuma aqithnii yaa muqiithu aqithnii. Wax kasta iyo culeys walba iyo dulmi kasta oo lagugu hayo Ilaahay wuu kaaga gargaarayaa biidni raxmaan. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Toobada nasuuxa Allahna siiya qabla almowt. Ilaahay aakhiru kalaamina ha ka yeelo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Xaqana Allaha nagu sugo yaa rabbi yaa raxmaan, aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Aan ku salina mar walba nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalim. Aan badina kheyrka, ducada, istikfaarta, toobadkeenka, allabariga, xooqalada, tasbiixda. Markasto kheyrka afka aad ku haysana darajooyin iyo xasanaad ayuu Ilaahay kor kugu qaadaya, dunuubtaada ayuu ku dhaafaya, xumaantana Ilaahay wuu kaaga dhowrayaa, kurbooyinka adduuna Ilaahay wuu kaaga dulqaadaya insha Allah. Nafteydii naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa xaqa iyo kheyrka iyo wanaagga insha Allah. Ducooyinkana markasta aan badsano, nafteena yaana ka bakhiilin ducada. Allah ayaabana leba udcuuni astajib lakum, barya waan idin ajiibayaa. Marka naftaada ka bakhiilin ducada, walaalkaaga u kurbeysan tahay ha ka bakhiilin ducada insha Allah. Kurbadan Allah naga feedo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.